Okay, waay dee ninkan hala ficiltay mar dambe. Okay, waay, su-aasha ma weydiiya isaga? Waa su-aasha. Waxaad sheegtaa xubinta
Carabka. Ma qalday, ma qalday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda ku xidhan channelkeena R Films, waxaan idin leeyahay caan waxaan idin haynaa prank aad iyo aad u qosol badan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo anigii walaalkay Mustafa aan ku sameyn doono Nimcaan Boos, kaasoo isagoo iminka suuqa jooga oo soo socda. Waxaan mar dhaweyd baan la hadlay, waxaana ku yidhi: "Nimcaan oo noo kaalay, challenge baan sameynaynaa su-aala ah." Su-aalahan weydiin doono, su-aal walboon isaga weydiino waxay noqon doontaa mid khalad ah oo uu garan waayo un almost. Hadduu garto xitaa ma garan baan odhanaynaa, si uu u cuno waxa laisku xujeyn doono qajiga iyo biyaha iyo juubada la cuni doono, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninkan Mustafana su-aal walba uu la weydiiyey hadduu garan waayana wuu saxay un baan odhanaynaa. Markaa bal idinkuna waad nala socon doontaan iyo sida ay noqoto ficil celintiisa markuu cuno qajiga ama biyaha uu cabo, insha Allah bidnillahi kariim, waad nala socon doontaan. Mustafa, maxaad leedahay adiguna, saaxiib?
Aan asxaabtay, Cusmaan baa soo hadlay, hadal soo dhameeyey. Aan maanta halkan waxaan caawa xaggan waxaan u fadhinaa waa barnaamij challenge ah. Waxaan ku samayn doonaa walaalkay aan Nimcaan oo maxaa yeelay waxaan ku samaynaa prank-i. Prankigaasoo ah maxaa yeelay su-aalaa la weydiinaya, anigana su-aal baa la weydiinaya, isagana su-aal baa la weydiinaya. Isagu su-aal kastoo la weydiiyo waa qalad, ama ha saxo ama yuuna sixin. Aniguna su-aal kastoon la weydiiyo waan saxanaya mar kastaba. Bal nala socda maanta, maxaa yeelay bal waxa uu sameeyey iyo ficilkiisaan eegi doonaa, inuu dulqaad badan yahay, inuu xanaaqi doono, Allahu aclam. Aan wallaahi horta maxaa yeelay waxaan sameynaa waa prank. Prankigaasna laislama oga, isagu ma oga, labadeedoo keliya unba.
Maxaa la yidhahdaa ma isagaa nala joogaba?
Haade, laakiinse mid dadkaa idhaahdo maxaa yeelay waa laisla ogyahay, laakiinse wallaahi waa xaqiiqani, waa xaqiiqani.
Nidhi waana waa wax xaqiiqa oon isaga ku samayn doono. Isla socod wanaagsan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wuuna noo soo socdaa walaalkeen. Waxaan ku samayn doonaa waad nala arki doontaan, insha Allah.
A few moments later.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan R Films iyo channelkeenaba, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo xifaaltan ka dhexeeya maalimahanba. Laba ninoo imikaba garbahayga fadhiyaad arkaysaan, laba ninoo imikaba aad arkaysaan, waa Nimcaan iyo Mustafa Hayduus. Caawa challenge waaliya baan idiin soo daynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddii aad ka heshaan, insha Allah bidnillahi kariim, waad nala soo socodsiin doontaan, commentiga like-ta ayaad noogu soo caddayn doontaan hadduu Ilahay idhaahdo. Maxaad ka qabtaan haddaan bilowno challenge-ga?
Horta aad buu usoo dhaweynaya anugu.
Anna sidoo kale.
Okay, waayahay. Challenge-ga wuxuu noqon doonaa su-aalo general question ah. Xujooyin bay leedahay. Waxaa la cuni doonaa qaji baa la cuni doonaa, biyaa la cabi doonaa, wixii kale maxaa jub baa la cuni doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Almost imika inaan bilaabo unbaa la sugaya. Far baan idiin qabanaya, qofka farta qabsada ayaan ku bilaabaya hadduu Ilahay idhaahdo. Dee far baan mid baan candhuuf soo marinaya, kii qabsada. Haye, sidii ciyaalnimadkii dee waan bilaaba soo ma? Adiga Nimcaan lagugu bilaabaya. Okay, Nimcaan, adaa lagugu bilaabaya. Su-aaluhu halkan ay igu diyaarsan yihiin. Su-aasha ugu horeysa adiga iskale. Bismillaah, ilaa oo khayr ka dhig.
Qajadaas kuma fiicnin.
Waad isku fiicnaanaysaan. Waxaad sheegtaa tiro shimbiro ah ayaa waxay saaran yihiin geed, tiro kalena waxay hoostooda joogaan. Tirada hoostooda jooga mid ka mid ah haddii ay duusho ee kor tagto, waxay noqonaysaa laba jibaar intii hoosta joogtay. Tiro kuwa xagga sare saaranna haddii ay midi soo degto, xaggan soo hoosta usoo degtana, waxay noqonayaan isleeg. Marka labada tiro imise iyo imise kala noqonayaan? Daqiiqaduhu way kugu yaryihiin.
Fiiri, yacni imika qaybbaa geedaha geed saaran, qaybna hoosta joogta. Hadday tani midig kacday, kuwaa fuusho, jibaar kuwanay Noqonaysaa.
laba jibaar bay noqonayaan. Kuwan haa, kuwan laba jibaarkooday noqonayaan.
Hadday laakiin kuwaas midig kasoo
mid kasoo degto, kuwan kusoo biirtana, equal bay noqonayaan, yacni isleeg bay noqonayaan.
Hadday shimbiri duushay kuwaa u tagto, dee nin anu wallaahi bilahi su-aasha inay kala buubayaan baa malaynaya.
Ma garanaysaa mise ma garanayo?
Ya.
Ma garanaya mise ma garanayo?
Su-aasha iyada si horta walaa isku daya, waxaa la yidhi isku daygu waa muhiimo.
Ha, try is the best.
8, 7.
Kow, laba, saddex.
Ma garanaysaa?
Okay, dee waxaad qaadanaysaa nasiibkaagaad qaadanaysaa.
Answertaa rabaa laakiin.
Answerta anaa kuu sheegi doona horta jawaa qaado.
Maxaad rajaynaysaa?
Maxaad horta rajeynaysaa? Ma inaad qashi cunto mise
Saac horta gaashiin baa leeyahay.
Isagana weydiin
su-aasha laftigeeda haddaan weydiiya ma noqonaysa dee. Su-aal kale isaga la weydiinaya. Ah, su-aal kale isaga weydiinaya. Haye.
Wallaahi kowgaad igu bilowday kow.
Diid buu leeyahay. Waa xagga anaa fahmay. Okay saaxib, maxaad rajeynaysaa bal dee nasiibkaagu maadaama xumaaday?
Meesha yaala waa qaji iyo jumbi iyo biyo koodhi, biyaha unbaa ugu hagaagsan.
Haye.
Qajina lama cuni karo.
Haye, xabad la bax.
Ilaahayow hataa.
Dadkana tu saaxiib waxaad la soo baxday.
Horta anuun iska nasiib fiicanahay oo hadduu doono eber baa iska soo baxay. Eber ku jiraa maa meesha?
Waar iskulle niyo iskulle.
Alla biyaa soo baxeen.
Tus.
Maxaad eeg haddaa eegaan iyo haddii kala isku mid ma?
Qaji baa saaxiib usoo baxay, halkaasaan ka arkaya.
Maxaad ka eegaysaa?
Qaji baa saaxiib usoo baxay. Xaggaa tus horta dadka tus, dadka tus.
Wallaahi bilaahi, asxaabta qaaliga biyaa ii soo baxay.
Qaji caadi weeyaan.
Shan midha.
Af Soomaaliga dadka
Shan midha. Imsax baa la cunay.
Xabadda cas.
Xabadda casmiga wallahi saa.
Xabadda cas.
Ma iga daa saa.
Dee saaxiib ninka waad la ficiltantee.
Wallahi iga daa saaxiib.
Xabadda cas.
Shan ba iska jirtaa aduu ilaa saddex.
Dema walaal xabadda casaanka iga bedelo to caadi aan qaato.
Haye way qaado.
Tu yar buu qaadanaya.
Allahu akbar.
Tuwi agde.
Ma ha qaatee daa, bal ha iska qaatee.
Ma waa caadi, caadi, caadi.
Dhaqso waay, dhaqso, dhaqso, dhaqso.
Qaado.
Biyo lagama daba caddeeye saaxiib. Dhib baad la ficiltantee. Waxbaan garanayaa waxbaad ku wareerisay.
Waxaa kusoo hayay durbeed. Mid baad ku dhibin.
Okay asxaabta qaaliga, sida wada arkaysaanba walaalkay Nimcaan wuxuu cunay xabad qaji, isagana lagu bilaabay. Jawaabta maan kuu sheega mise dadweynahan u daynaa?
Mi wallahi sheeg.
Okay waay, jawaabtan kuu sheegaya. Dadka shimbiraha korka saaran waa toddoba, kuwa hoosta joogaana waa shan. Mid ka mid a kuwa shanta haddii ay xagga sare u duulaan imsay noqonayaan?
Sideed.
Maxay noqonayaan? Laba jibaarkoodii bay noqonayaan. Kuwii hoosta jooga afar bay noqdeen de.
Ha.
Haddii ay midi soo degto kuwan u timaadana maxay noqonayaan? Lix bay noqonayaan, equal bay noqonayaan marka.
Haa, war xabadooda gashay.
Okay waayahay, su-aasha ku xigta waxaan weydiin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo walaalkay Mustafa Hayduus baan weydiin doonaa. Mustafa Hayduus may lama soo xabi karayo.
Biyo la isku socon karo?
Ilaah jumbadii qaji. Qaji. Qaji ayay saaran biyaha waan si caawin karaa.
Waxaad sheegtaa magaalo cagaaran dhismaheeduna cas yahay, dadka ku noolna madmadow yihiin.
Waa xabxabka.
Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak. Su-aasha markiiba siduu ka jawaabo waad arkaysaa, waa xabxabka buu yidhi. Nimcan su-aasha way kugu xigtaa, su-aasha way kugu xigtaa saaxiib qaali, su-aasha way kugu xigtaa saaxiib.
Adigoo tus fudud.
Ha, tu fudud baan ku weydiinaya, haysoo eegin. Waxaad sheegtaa America lagama helo, Asia lagama helo, Yurubna lagama helo, Africa xitaa lagama helo.
Iska bedel, iska bedel badan. Africa lagama helo, America lagama helo, bedel ba.
May laga may, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya saaxiib.
Haddaad dhimato maad haddaad bedesho maad dhiman.
Ma bedelka ma jiro soo ma bedelka ma jiro saaxiib. Eg, America lagama helo, Africa lagama helo, Asia lagama helo, Yurubna lagama helo. Waxa keliya laga helaa waa qaaradda Asia. Waa maxay?
Maxaa tiri? America lagama helo, Asia lagama helo.
Maya, America lagama helo baan ku yidhi, Australia lagama helo, Yurubna lagama helo, Africana lagama helo. Qaaradda kuusoo hadhayna waa Asia. Asia unbaa laga helaa waa
Waxaa lagu waalay.
Dhegeyso. Haddaan ka faa'iidaysto soo laba jibaar ku noqon mayso. Ka faa'iidaysto.
Iska daa, ku noqon mayso. Adumaad waalada Asia maxaad igu weydiisay? Africa joogay. Adiga iska daa.
Ninkan la ficiltanta aqoon ka aqoon sarreeya ma ku tidhi adu ninkan?
Tamayaan kuu sheegay.
Horta haddaba imika wad su-aasha ka jawaab.
America lagama helo, Asia lagama helo. Waxa ii sheeg adu maxaa laga heli?
Waxaa jira wax aan laga helin, sug, waxaan laga helin wax laga helo America, Australia laga helo, Africa laga helo, Yurubna laga helo, oon Asia laga helin weeyaan. Waa hal wax weeyaan.
Qash ma jiraba. Imika ma qash cunaada. Xabad qash waa loo baahan yahay.
Waa wacada labaad ka ceshan.
Wallahi saa ma garanayo.
Maan ka jawaabaa?
Ah.
Waa xarafka ra.
Ra weeyaan.
Maxaa laga
Ololo, ereyga r kumaba jiraba.
Kuma Asia ku jira.
Asia.
Yani
Africa wuu ku jiraa, America wuu ku jiraa, Australia wuu ku jiraa, Yurubna wuu ku jiraa, laakiin Asia kuma jira.
Magaca ka dhac ku jira. Maxaa laga heli? Ar wadanka ka dhex raadin waxa isla
War walaal, waxa ka bax, waxa ka baxoo qaad. Ho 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 ho.
Eeg, aan way shakiyey ka waran. Baraaga ugu sameynaya horta.
Ho saaxiib.
Ataa baraaga ugu sameynaysaa.
Saaxiib, waxaa ka qaado haddaba iga xishooyo. Lanjaalidii nin baad la soo ficiltantay. Muxuu ka sheekeynaya muxuu?
Hadaa waxaa is leeyahay.
Qaji kala soo baxay asxaabta.
Wallahi billahi shalay waan xanuunsanayay goor. Eeg eeg, dhiig baa iga dhacay. Shalay dhan waan xanuunsanayay. Iminkana cunahay wala leeyahay. Taabtigida wallahi cunaya xanuuniye la shalay.
Videoga ma joojinaa?
Ilaahayow.
Ballan buuna garanay.
Wallaahi billahi xabaddaa dhagaxaan cunaya ee intaa leeg.
De marba ta ugu yar baad soo qaadanaysaa niyo Nimcan.
Ii soo qaad adu.
Annaga kuu soo qaad, u soo qaad xabad. Wallahi nasab baad xabad
Allah Allah Mustafa, wallahi billahi.
Dhaqso, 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 dhaqso.
Socode naga daayo, waqti bay nagu socday.
Bismillah. Ilaahay baa tahay. Aragti wallahi waad iga daysaan.
Ti ugu yareed baan kusoo qaaday. Intaan markaa wallahi sanku diba ka dhig.
Ka hor sax. Okay, waay dee ninkan hala ficiltay mar dambe. Okay, waay, su-aasha ma weydiiya isaga? Waa su-aasheenii saddexaad, waa laba iyo laba, haa, tii labaad weyn hadduu ilaa yidhahdo. Waxaad sheegtaa wax markii wax lagu daro buuxsamaya, markii wax laga jarana naaqusmaya.
Waa biyaha.
Alla ya cisag, jawaabtii oo saxda weydiiyey.
Maxaad markii maxaa lagu daro?
Wax markii wax laga naaquso yaraanaya, markii wax lagu darana badnaanaya.
Waxa markii waxa wuxuu naga
Dee waa ta jawaabta walaal may alaa kul xaal su-aashan ista jawaabteedii weydiiyey.
Warhaay, markii wax laga naaquso wax yaraanaya, markii lagu darana badanaya. Waxaas su'aal war wallahi na qaji marta ma cunaysa.
Waxaad sheegtaa xubinta marka ii sheeg ay wasakhoodo caddaata, xubin bini aadamka ku taallo markay wasakhoodo caddaata.
Cadaataa horta waxaan u waalay horta carabka ma qalday, ma qalday, ay ma qalday, ilaahay guriga ma qalday ninkaasay waan wallahi kana waa carabku yiri.
Oo saaxib qaado, waa khalada. Allah.
Markan dambiyiya.
Xabad jubba soo qabo, xabad jubba soo qabo, xabad jubba soo. Jawaabta anaa ku sheegay horta, cun.
Horta jawaabta ii sheeg.
Wallahi ku sheegaya jawaabta, cun.
Wallahi waan cunayaa.
Cun haye.
Yaa sax maga khaldanay, wallahi waan cunayaa saaxib.
Aha. Ma jirto, see looga ogolaanayo?
Abti wallahi waan ogolahay horta.
Videoga wejigiisa ku qabo weliba.
Ha, jawaabta ii sheeg wallahi.
Ma anaa kuu sheegay horta, cunte marka hore. Waa maxay? Anaa ku haya ma jawaabteed xataa waan kutusibe. Ah, taas.
Gabi afkooda. Afkooda rid waxay isu leeyahay.
Waxa ma vitamin C baan ku siinaa annagu, afkooda geli baalka.
Ni hadda horta waxaan cudur ka qaadan
Waar waxa cuniyo waa waxbaa kugu dhex karsamaya. Jawaabta saaxib waa ilkaha kowdhe, ilkaha weeyaan markay nadiif waayo waar waxa ka baxniyow.
Markii way suqaan ma caddaadeen?
Haa.
War way casaadaan.
Waar waxa ka bax, waa casaanka, casaan baa ilkaha ugu saadhay.
Markii nadiifta yihiin ba cad yihiin ilkuhu.
Su-aashan ku weydiiyey.
Maxay tiri?
Maxaan ku yidhi anigu?
Ku soo celi.
Maxaan ku yidhi?
Ku soo celi horta. Waxaa jira wax markii yani jirka biniaadamka kamidoo, wax jirka biniaadamka kamidoo yani markii wasakhoobaan caddaada baa tiri.
Haa.
Ilku may caddaadaan?
Haa.
Naga daayo su-aasha noo
Ilkaha weyn sax. Anu jawaabta saan u haysto baan kuu sheegaya sax. Okay, waaye su-aasha ku xigta. Wallahi okay, waaye su-aasha ku xigta weeye, saaxiibkay baan weydiinayaa Mustafa Haydus. Sheeg nafleyda uu ukunna aan dhalin, ilmana aan dhalin.
Baalaleyda.
Waxaan ku yidhi nafleyda aan dhalin ukunna, ii sheeg, ilmana aan dhalin.
Daa waa baalaley.
Baalaleyda maxay tahay? Wax ku tilmaam, baalaleydu waa maxay?
Codka u dhaweey.
Baalaleyda wax ku tilmaam yani.
Maxaa tiri? Ku soo
Nafle aan dhalin, ukunna ma dhalo, qofna ma dhalo, de bini aadanna ma dhalo.
Ta waa adiga.
Anigoo maxay de?
Ta adigu ma waxbaad dhalay imika?
Tahidhiin iminka jawaabta waa lagu khaldi karayaa saase.
Markaa mu gartay?
Ha.
War ilaahay baa igu dhaarshay.
De waa adiga.
Waxaa la sharaxaysaa.
Ya. Ma la sharaxay, ma sharaxin saacado su'aal. Walaa hay.
Xabad kale weydii saaxib wallahi.
Xabad kale weydii waxay anigu taada maan odhanayo.
Ninkanaan weydiiday. Haa dee, sharciga weyn sharciga ilaali dee.
May kabarad maayo anigu soo.
Waay waay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan su-aal.
Wallahi been kuma sheegay, halka ilaa halkaa bay ololeysaa.
Waa caadi.
Alla way kuololi, anaa kuoga kuololi. Adigu ninkan yaa kugu yidhi waan ka cilmi badanay dheh.
Markan shan midhaha la cuno.
Kanaan ku bilaabay. Su-aashan aan ku weydiinayaa. Waa su-aasha iminka waa adigaas kowdhe. Waxaad sheegtaa stadiumka Muqdisho ku yaala dalkii dhisay.
Horta waxaan ma waalayahay dee dalka Soomaaliya dhis. Wallah dee me markaani maxaa stadiumka iga galay? Walaal qaali, ilaah kuu dhaarshay. War wallahi wararka ma daawado Soomaali Maxamed iyo marma khaldanaysaa.
Wararba ma waaba sport.
Dahay marka dalka dhisa warkaa lagu soo daraa ma dahay ilaah. Wallahi been kuma sheegay, malaha adu ilaa 17 17 mise maxaa 16kii ugu dambeysay TV aan war ka daawado wallahi.
Iminka calaa kulli xaal su-aal baa.
Dani cusba walaal, ilaah ku dhaarshay, ka noqo xabadda. Anigu dee horta xabaddan war ma daawado dee.
Dee warka ma daawo ma daawan ma shaqayn. Kuma bedelayo walaal.
War walaalnimo.
Waar kuma bedelayo. Saddexaad.
Qaji saddexaad.
Jumbo. Saaxiibkay meel baa dhismaysa. Saaxiib, cab, cun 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 saaxiib.
Qabsada waqti waa lagu socday.
Laakiin ilaa mar hore muxuu niga uga eegi lahaa wax?
Uu kaa aqoon badan yahay.
War wallahi
Waxa meesha la keenay
Waxaa lagu weydiiyay garanaysaa marna wuxuu si ka weydiiyay wax marka lagu daro badna marka kale la yaraado. War bariiska wada saxa ku jiro badna u yaraado dee sax ma garanay. Ani ma weydiin ba.
Weydiin kulaa. Adi tii lagu weydiiyo waxay da maxay heday?
Iminka waa damaysaa baasha naga dhaqsada, waxa naga cun. Jumbadaa la jeejeesan.
War waxaan waa adduun deni waa laga tegayaa haddaad jibbo cuntiya, haddaad wax kale cunto waa laga tegayaa saa. Eeg, waxaan waa laga tegayaa, waa adduun.
Intuu reebay. Intaa
Saaxiib, in baa ku hadhay.
Caadi weya wallahi kale. Wallahi waa caadi.
Okay, waa yahay. Iminka isagan weydiinaya, adigu bal weydii su-aal. Maan ku siyaas Seed u weydiinaysaa?
Maani wallahi ma
Ma annagaas kale barnaamijka maadaas kale waa ruuxa ka bax. Okay, waay, su-aashan aan weydiinaya waa su-aal diiniya weeyaan. Waxaad ii sheegtaa su-aal diiniya weeyaan. Su-aashan aan ku weydiinaya waa su-aal diiniya. Waxaad ii sheegtaa aayadda ugu yar Qur-aanka.
Ya.
Aayadda ugu yar Qur-aanka.
Thumma nadar. Waa sheegay.
Aniga nagu kala wada wallahi niga saaxib, niga saaxib, wallahi ilaah ku dhaasho wallahi.
Asxaabteeda qaaliga, waad arkaysa walaalka prank baan ku sameeyey.
Wallahi dhada adnaa loogi.
Prank baan ku sameeyey saaxiibka, waad arkaysa qashi badan baan siinay, jum baan siinay.
Hay wallahi waa loogi ba.
Ah, wallahi billahi talla, asxaabta horta islamaanan ogeyn, waxaan isla ogeyn ma jirto.
Su'aalo weydiinaya mid inaan garan laba baan garan inta sida xaqaatay.
Ah, iyo midaan kuu sheegay, iyo midaan kuu sheegay, iyo midaan kuu sheegay, iyo midaan kuu sheegay. Su-aashii waa taa, su-aalu xitaa ka jawaabay, su-aalu xitaa ka jawaabay baan u diiday.
Ilaahay baa kugu
Markaasaan ku yidhi waa alka.
Hay ilaahay ku dhaasho.
Iminka calaa kulli xaal prankiga uu ii hirgalay saaxiibka Nimcaan waan ku sameeyey. Asxaabta maxaad leedahay saax?
Anu horta wallaahi bilaahi soo maaha, ilaahay baa iga sare. Horta waxaa maan ogeyn, waad garanaysaa ma horta shalna waan
Anigu waan jartay de, anigaa jartay, anigaa jartay isagaa.
Asxaabta shalna horta anu waan xanuunsanayay koodhe, raggana waa ila eegteen. Wallahi waan diidsanay imka, been kuma sheegay saaxib.
Qajidii weliba ad ii doorteen iyo teedu yara sahlan.
Waxaanu noqonaya kuwa kale ku sameynana.
Kuwa kale lagu sameynaya.
Waar waa khashifaya, waa khashifaya, waa dhiig baan leeyahay dadka
Calaa kulli xaal prankiga ku sameeyey walaalkay Nimcaan.
Laakiin wallahi waan aarsanaya maraan aarsadaba.
Anigu inaan kugu yidhi mar ma xasuusataa maalintii igu sameynaysa prankiga waan kaa aarsanaya, ma ogeed horta?
Oo maad waalanta 6 bilood kasoo
6da bilood ee kasoo wareegta anigu weli waan hayay dee. Maxaad leedahay, saaxib?
Anaa horta aad baan ugu faraxsan intaan raadinayo intaan ayo tayda maad aragtay.
Iminka calaa kulli xaal, okay, asxaabteena qaaliga, sidaad wada arkayseenba walaalkeen Nimcaan qaji baan ka dharjinay iyo juun baan ka dharjinay. Aad iyo aad baan uga raali gelinaynaa. Waxaan ugu soo talagalnay bay ahayd aniga, Mustafa Hayduus iyo kameramaankeena maamaba inaan isaga prank ku sameyno, misena aan dee challenge-ga su-aal walbo la weydiiya uu garan waayo oo isaguna uu garto. Maxaa leedahay, saaxib? Bal ka waran barnaamijka aan kugu sameyno?
Horta shalay bay raggan hafeef dhigteen. Waxaa la yidhi prank kasta haddii la isku sameeyaan la kala xanaaqi. Marka ani sharcigii baa haya, sharcigii baa haya.
Teeda kale biyaha xabad keliyaan qornayba.
Ya.
Xabad keliya biyaha qornay.
Ilaahay iguma hagaaji nasiibkayga.
Biyaha xabad keliyaan.
Horta hay, laakiin wallaahi waxaan rabay inaan qoraan rabay, waad garanaysaa ma yani ninkan weydiisanay.
Biyaha xabad keliyaan qornay.
War waaye, war waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, nin aan aarsan yacni uurka hooyadii kuma jiro. Horta maxay yidhahdeen Soomaalidu?
Hooyadii ugu jira.
Uurka hooyadii ku jiraa. Marka anu uurka hooyadii kuma jiray, dimkaan ka soo baxay banaankan taagna arka soo raggan haddaan ka aarsan waayo.
Saaxiib, aniga adiga kaa aarsaday dee 6 month markii igu kaa horreysay waxaad igu samaysay isla xaggana.
War waaye.
Sidan oo kale un.
War waaye, daana markii waan aarsanaya.
Aarso.
Asxaabta idinkana aad baan idin salaamaya. Channelkan hadday tahay markii idinku horreysay ee yani soo booqato, subscribe saar, haddii kalena
Laakiin Qofka doonaysa inaan prank ku sameyno
like iyo share iyo comment.